بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkeen Cabdulqaadir Sheekh. Insha Allah maanta waxaa ii suurta gashay in aan waraysi gaar ah aan la yeesho gudoomiyaha golaha samatan bixinta ama gudoomiyaha guud guddiga sare ee golaha samatan bixinta Odigil, Mr. Axmed Maxamed Luqmaan, inaan ka wareysano insha Allah haddii la hidmo, oo hadda ku sugan waddanka Switzerland ku sugan, inaan ka wareysano arrimaha ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay Laasacaanood ee lagu soo barakiciyey dad badan oo maaragtay ka tirsan deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkaas oo maaragtay tiradooda inta lagu qiyaasay hadda la leeyahay ilaa iyo maaragtay 1200, 1500 qof. Dad kalan ilaa hadda lama hayo, oo dad badan maaragtay xoolahoodii iyo hantidoodii kulle in habeen loo soo guurayey oo maaragtay si qaab daran maaragtay loo soo musaafiriyey. Marka waxaan noo suurtashay inaan wareysano guddoomiyaha guud ee guddiga sare ee golaha samada bixinta reer Odigil, Master Axmed Maxamed Luqmaan, oo hadda ku sugan waddanka Switzerland. Soo dhawaa, guddoomiye.
Waa dhawahay, Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Okay guddoomiye, insha Allah waxaan doonayna inaan ku weydiiyo dhowr su'aal ku saabsan sida aan ku furayba. Maxaad kala socoteen, maadaama guddoomiyaha guddiga sare aad tahay golaha samada reer Odigil oo maaragtay aad ka tirsan tihiin dadka reer Koonfur Galbeed? Marka arrimahaas meesha ka dhacay see u aragtaan?
Wallaahi Cabdulqaadir walaalle, horta waad mahadsan tahay. Dhammaan horta waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Koonfur Galbeed ee lagu bahdilay, lagu barakiciyey, si bini'aadnimada ka baxsan loo dhibaateeyey ee gobolkaas Sool iyo Sanaag, gaar ahaan dowladda Somaliland oo aan arxan iyo naxariis iyo bini'aadnimo iyo soomaalinimo midna aanan u taxgelin dadkaa walaalahooda ahaa. Aad iyo aad baan aga xumahay arrinkaasina, waana aga tacsiyeynayana ummaddaasi reer Koonfur Galbeed ee halkaas lagu bahdilay. Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay.
Okay guddoomiye, maadaama aad deegaanka kasoo jeedaan, islamarkaas aad ka mid tihiin hogaamiyayaasha arrimaha bulshada, maxaad faahfaahin dheera ka haysaa dadka ma dhibta kasoo gaaray, tiradooda, dad ahaan iyo hanti ahaan? Maxaa warbixin maxaad ka haysaan?
Wallaahi dee arrimaha halkaasi waxaad muddaa asbuucii hadda soo hadda dhammaanayo, caawa ugu dambaysa bilowgeedii ayay arrintani bilaabatay. Arrinkani waxaa laga soo abaabulay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrinkani soo alifay oo maxay laxan iyo muusigba saaray, kadibna u qaaday inuu ka dhigo musalsalkaasi magaalada Laascaanood, isagoo la kaashanaya koox ay isku dana yihiin, isku dan leeyihiin, oo aragtidooda siyaasadda ee laga soo dhiibay dowladda Somaliland, taasoo lagu marin habaabinayo yacni dhibaatooyinka xaqaa'iqa ee ka jira ee dadkii Laascaanood lagu laayey, in laga dhigo middani mid lagu kofargareeyo oo la tuso dadka inay yihiin dadkan dadka dilaya. Marka arrinkaasi wuxuu noqday arrin dhibaato weyn oo samaacad xumaa oo maaragtay fool xun oo facshi ah oo islaamka ka baxsan inuu yahay, adduunyada oo dhanna isku raacday, Soomaali oo dhanna isku raacday, Carabaha iyo Afrikana isku raaceen. Yacni arrin aad u foolxun ayaa meesha ka dhacday.
Okay gudoomiyan, kaa dhex galo. Marka maadaama dhibkaas uu dhacay oo maaragtay runtii dad iyagoo iska hurdahaya, guryahooda iska jooga laga soo qabtay, caruur kala maqan, nin ganacsi dukaanka u furan yahay, qof xanuunsan, Maaragtay, dad waayeela, caruur, dad maaragtay weliba xaamilo la sheegay, maaragtay dad inay waddada ku dhaleen xataa ay ku dhinteen la sheegay. Marka maxaa ku kalifayaa is leedahay in arrintaas foolxumada fara badan oo aniga dhinaca bini'aadigana ku liidata, dhinaca diinta Islaam ku liidata, dadnimadana ku liidata, in loo bartilmaamaysto dadkaas Koonfur Galbeed? Dad badan baa meesha jooga oo loo dadkaas maaragtay qaas ahaan ayagoo loogu farta loogu fiiqo, dhibka loogu geysto.
Haa, waad mahadsan tahay walaal, su-aashaada qiimaha badan ee aad sida tooska u abbaartay waa su'aal qiimo badan. Su-aashaasi waxaan rabaa inaan qeexo oo aan soo taabto boogta halkay taallo, taasoo ah waxay la argagaxeen ee la amakaageen dowlad isku sheega Somaliland, taasoo ah doorashadii maalintii dhoweyta ka dhacday magaalada Muqdisho oy aqoon-yahanadii reer Somaliland, waxgaradkii, labeentii, in ay dalka caasimadiisa inta yimaadeen ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya kala qayb qaateen doorashadii ay ka qayb galeen, halkaas oo ay ku soo baxeen waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, dumarkii, intii mas-uuliyadda Somaliland labeenteeda ahayd ayaa ku soo baxday dowladdii federaalka aqalkii sare, ayadoo ay noo harsan tahay aqalkii hoose. Halkaas ayay ka gadoodeen, halkaas ayay cuqdadii ka qaaday. Cudur waxay qabaan yacni in si degdeg ay xorriyadoodii iyo istiqlaaldoodii maxayd ay u helaan, laakiin sidaa laguma helo.
Marka waa mahadsan tahay. Maadaama su-aasheedana waxaa kaloo ku jirtay in Somaliland waxaa degan ummado fara badan baa degan, xataa waxaa degan dad asalkooda ama Etoobiya ka yimid oo sida Amxaarada, Oromada, Tigreega baa degan. Maxaa dadkan keliya iyo Soomaalida kale? Waxaa jira dad kasoo jeeda Puntland, waxaa jira dad kasoo jeeda Hirshabeelle, waxaa jira dad kasoo jeeda maaragtay Jubbooyinka iyo kulli. Maxaa Koonfur Galbeed keliya loo adeegsadaa oo maaragtay loo target loogu dhigtaa? Miyaysan lahayn dad difaaca? Miyaysan lahayn dad xuquuqda u dooda? Miyaysan lahayn? Maxaa ka maqan is leedahay?
Walaalle, horta haddii aan runta isu sheegno, annaga ase Koonfur Galbeed, annaga maamulkeenna iyo siyaasiyiinteenna iskuma xirna, mana midaysna. Mar walbana dhibaatada dadka iyaga ku dhacda uma hadlaan, mana difaacaan xuquuqdooda. Waayaan darro oo reer Digil iyo Mirifle haysata. Hase yeeshee arrinkani maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad. Puntlanday ka dhacday, Galmudugay ka dhacday, waxay ka dhacday haatan aan joogno Somaliland. Waxaa cajiiba falkan markuu dhacay ee dadkii lasoo tarxiilay oo ilmahoodii qaar laga soo tegey oo hantidoodii 30-ka sane ay tacbayeen lagaba biliqaystay, ee yacni xataa waxyaabaha qaarkood aan halkan media ka sheegi karin oo anugu aan ogahay oon hayo faktigooda iyo maalin walba raboorkooda la ii soo gudbiyo, soma garan? Yacni dadka hantidii 30 sano ay tacbayeen aan maanta gacanta ku hayn.
Marka kaa dhexgalo, gudoomiyan, kaa dhexgalo. Marka maadaama madaxweyne Cabdilcasiis uu ka hadlay, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan, waxaa kaloo ka hadlay wasiirka warfaafinta Elias baa ka hadlay. Marka sidee ugu muuqataa marka jawaabta ay ka bixiyeen? Ma ku habboon tahay jawaabtii dadka dhibka loo geystay iyo jawaabta maamulka uu ka bixiyey?
Wallaahi caadifad baa ka muuqatay, jirjileec baa ka muuqday, bisayl iyo maaragtay adayg dowladnimo kama muuqan. Waxaa loo baahan yahay markay qadiyadda noocan oo kale tahay, walaalow iyo ina adeerow iyo dad walaale iyo dad muslim baa nahay ma taagna.
Aad iyo aad.
Xaq baad leedahay, xaqaagii baa lagu duusiyey, dadkaagii baa la bahdilay. Believe me, waa inaad karti iyo dadnimo muujisaa.
Waa inaad cadkaaga iyo dadkaaga u soo dhicisaa always. Ma annaga ma naqan karno, maaragtay, yani dad layska dul maro.
Marka gudoomiye, wafdi baa la magacaabay, wafdiga kuma filan, wafdi guddi baa la magacaabay oo ku jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragtay qorsheynta, wasiirka gargaarka iyo wasiiro kale. Marka kuma filmaya guddiga inay wax ka qabtaan? Maxaa lagu baahan yahay?
Cabdulqaadir, aad iyo aad adoo u mahadsan. Yani sida aad su'aalaha ku dhigayso waa su'aalo professional ah, aad baad u mahadsan tahay. Hase yeeshee waxay aniga in la isweydiiye mudan, falalkii noocan oo kale ee dhacay, guddiyadii la magacaabi jiray iyo howlihii maaragtay loo diray dadkaasi maxay feedback ka keeneen? Maxaa laga hayaa?
Marka ilaa iyo hadda wax maaragtay oo lagu qanco ay keeneen ma jirtaa leedahay?
Ma jirto. Dadkii la laayey 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, soo Puntland lagu laayay soo Koonfur Galbeed ma ahayn? Yaa ka dhiidhiyey? Yaa ka hadlay? Yaa difaacay? Yaa raadiyey xuquuqdoodii?
Maxaas leedahay maamulka marka, maadaama dhibaatooyin fara badan aad sheegtay loo geystay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, lagu geystay Puntland, lagu geystay hadda ka hor Galmudug, dad lagu laayay lix qof oo kale hal meel lagu laayay hadda ka hor Gaalkacyo, Dhuusamareeb saas oo kale, iyo maxaas leedahay marka maamulka muxuu wax ugu qaban lahay dadkii uu isaga mas'uulka ka ahaa uu maaragtay tallaabo ugu qaadi lahay dhibaatooyinkaas u dhacay, inkastoo hadda dhibaatada inta ka dhacdayn la sheegahayo in Puntland runtii qayb weyn ay ka geysatay oo gacan weyn u fidisay dad fara badan, ilaa hadda dadka la caawiyey, Galmudug naftigiisa ay caawisay, ilaa hadda Hiiraan ay caawinhayaan? Laakiin maxaas leedahay maamulka Koonfur Galbeed way ka maqan tahay ama wuu u baahan yahay ama dadka shacabka Koonfur Galbeed u baahan yihiin in ay helaan hogaamiyaal jawaab bixiya? Maxaas leedahay, maxaa ka maqan?
Walaalle, waxa weeyaan hal booli nirig xalaala ma dhasho. Micnaheedu waxa weeye Koonfur Galbeed totally maamulka siyaasadeed ee ka jira uma taagna difaaca ummaddan, dalkan iyo dhaqankiisa. Baylaha waaye ummaddan, baylaha waaye, meel cidlay taagan yihiin. Aqoon-yahankii indhaha laga tuuray, culimmadii ahludiinka ah indhaha laga tuuray, dhallinyaradii warkoodii daa, hooyooyinkii afkii baa juuda gabay. Marka waxa weeyaan quantity without quality population of the maaragtay South West.
Maadaama dee dadku ay leeyihiin Koonfur Galbeed dad aqoon-yahano ah, dad maaragtay waxbartay, ganacsato kale ay leeyihiin, maxaa ayagana roolkooda xaguu ka baxay? Aqoon-yahanadii iyo ganacsatadii iyo dadka kale, mas'uuliyiintii kale xaguu ka baxay, dadkii hore maaragtay siyaasadda hore uga soo shaqeeyey?
Walaalow, waxa weeye neefka gowrac ha ku qurso qaadato weeyaan. Yacni Robow sidii loo xiray dadkoo dhanba shock bay wada qaadeen, way ka wada aamuseen. Wax kastoo dhaca way ka aamuseen.
Marka waa maasanta. Marka tan kale su-aashan aan ku waxay tahay, waa maxay ama maadaama dhibkaa dhacay, ma haysaan warbixinno dadkii lagu dhaawacay tira ahaan, hantida maqan, tira koobkooda yaa haya? Maadaama idinku aad ka mid dadka ururada bulshada ka shaqeeya, ma haystaan wax tira koob ah? Mana idinku jirtaa maaragtay? Su-aashan labaad waxay tahay raacinaya, ma idinku jirtaa in dadkaas cadaalad aad u raadisaan?
Walaale, horta annaga ase organizationkan reer Owdigil wuxuu u taagan yahay badbaadida nafta, maalka iyo dhuleedba ee Koonfur Galbeed ay leedahay ee Soomaaliya, ka bilow Shabeellaha Hoose ilaa iyo dhinaca Kismaayo, Jubbada Dhexe ee Jubbadaas Hoose, ilaa iyo Bay iyo Bakool iyo Gedo. Hantidooda waa noo diiwaan gashan yihiin, dhulal beereedkooda waa noo diiwaan gashan yihiin, dadkii la laayay waa noo diiwaan gashan yihiin, dadkii dhibka loo geystay ee hadda ugu dambeysay ee laga soo barakiciyey ilaa iyo 1200 oo qof ayaa laga soo barakiciyey meeshaasi.
Xagee wey meesha? Gaalkacyo?
Laascaanood.
Laascaanood, Laascaanood.
Laga soo barakiciyey.
oo haatan Gaalkacyo iyo ku sugan dhinacan Galmudug ee dhinacaasi Puntland. Walaalahaasi ee ayagana taakulaynta u fidiyey, ee soo dhoweeyey, ee koobka caanaha iyo biyaha afka u saaray ilmaha yaryarkii hooyada umushaa, aad baan aaga mahad celinaya. Dadkanna waa Soomaali, dadkaasna waa Soomaali. Anigu gooray Soomaalinimada ka baxeen ma garanayo. Marka Soomaali Soomaali diidiye, Soomaali Soomaali nacab, adduunya gadoon wey, waa wax lala yaabo.
Soomaalinimada ka soko ma jira, maadaama dad oo shacab ah xuquuqdoodii asaasiga ahaa la duudsiyey, xeerar ay jibiyeen dowladda Somaliland ay jibisay ama lagu qaadi karo is leedahay waa la tiigsan kartaa maxkamad ahaan, ma jiraan adduunka ama gudaha?
Wallaahi walaalle, horta xaqiiqdii arrinkani arrin Soomaali ka tallaabay waaye hadda. Yacni nee Digil iyo Mirifle, nee Soomaaliya ayaan arrinkani u oolin ee waxay u taallaa.
Arrinkan waa arrin caalami baa leedahay, caalami weeyaan.
ICC u taallaa. Ayagaa mas-uulka, ayagaa indhahoodii furan, ayagaa arkaya, safaaradii baa arkaya, ummaddii oo dhan baa arkaysa dhibka meeshaasi ka dhacay. Yacni weli lama arag, xataa Palestine kama dhicin, Israa'iil ma samaynin falalka ay sameeyeen, Hitler ma samaynin falalka ay sameeyeen. Can you believe it? Marka Muslim baan nahay, ma afkaa Muslim lagu yahay?
Okay, maxaa dad badan baa ka hadlay runtii oo kasoo jeeda Somaliland iyo gaar ahaan Laascaanood. Dad badan baa arkay hadlay oo gabdha u badan oo runtii aad uga xumaa. Dadkaas maxaa dadkaas aad maaragtay aad as leedahay oo ayaguna maaragtay runtii dareenkooda muujiyeen inay ka xun yihiin dad badan oo kasoo jeeda Laascaanood arkay warbaahinta gabdho u badan, dumar u badan runtii. Dadkaas maxaa dadkaas maaragtay aad aad ku tilmaami lahayd?
ka buuxa Aqoon-yahana ka buuxa, laakiin mas-uuliyiinta weeye waxa qalad ka galay. Innaga Somaliland ma wada eedeynayno, sidoodo kale ma wada eedeynayno. Dad sharaf leha ku jira reer Lascaanood, absolutely dad sharaf leha ku jira, sooma garan. Marka waxa weeya ninka xun isagaa soo baxaaya. Soomaali oo dhan baa yani farta ku fiiqaysa. Ninka dhagoolka dadkan oo dhan maxay farta igu soo fiiqayaan, macnaha anaa gardaran buu yidhi. Marka waxa weeye Somaliland cidda gardaran fartay ku fiiqaysaa, maanta waa la wada arkaya.
Okay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa gabagabadii marka, oo maadaama dhibkan dhacay, see wax lagu qaban karaa?
Aniga waxaan
Maxaana tala siinaysaa maamulka Koonfur Galbeed maadaama mas-uuliyaddii isaga ay saaran?
Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dhareerka iska tirtira, foolxumada iska tirtira. Haddaad maanta dadkiina wax u qaban weydaan, haddaad dadkiina aad u hadli weydaan, haddii dadkiina aad difaaci weydaan, ooba adiga aad dhimanaysid. Waxa waaye yani si spontaneous ayaa maaragtay dagaalka loo galaa. Laakiin walaalaheena Somaliland inaan niraahno dow maaha maanta. Marka yacni qof siyaasi ah oo mas-uula oo walaalaheena ku haya qaladaadka laga galay dadkiisii loo jeedo oo laga soo dhex soco Xabashi iyo Tigre iyo Oromo iyo laga soo dhex bixiyey oo ayaga la beegsaday, waayo ayaga loo beegsaday? Su-aasha taas waay.
Gabagabadii, dadka waxaan arkayna weli inay soo socdaan oo ay maaragtay ay safar kusoo jiraan. Marka maxaa diyaaradda loogu diri waayey iyo gurmad oo iyo la adeegsanayo hay-adaha maaragtay gargaarka ama dad ganacsatada? Dhowr diyaarad baa ku filan, ilaa iyo maaragtay 10 diyaaradood baa ku filneed oo maaragtay oo lagu keeni karay deegaanadii loogu soo naqi karay. Maxaa is leedahay taas waa looga baaqsaday?
Anigu runtii horta waxaan filayey oo maalintii ugu horreysay hadal igu soo duulay oo aan filayo niman maaragtay siyaasadda Soomaaliya buunbuuninayo oo u raadinayo inuu madaxweynaha Soomaaliya dib loo doorto inay soo geliyeen suuqa, kaasoo ahaa Koonfur Galbeed waxaa loo dirayaa afar diyaaradood ayuu yiri madaxweynaha loo diro, ha la soo qaado. Cumar Finishna wuu la hadlay oo wuxuu yidhi maaragtay dhul u diyaari. Runtii waan ku riyaaqo, waxaan islahaa Kaarta fiican buu cayaaraya madaxweynaha maanta. Waktigii loo baadnaa buu hadlay baan islahaa, laakiin noqon weydi ayaan darrawa. Marka annagaa iska laabteeda jeclaatay. Marka sidaa dad baa u dhigay, laakiin wanaag bay ahayd sidii rabayn, laakiin noqon weydi.
Okay, gabagabadii marka maxaad kula talinaysaa maamulka iyo shacabka iyo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed?
Anugu waxaan leeyahay isdejiya, dad muslimaa tihiin, soomaalinimadiinna, islaamnimadiinna waa muqadas, cidna kuma xadgudbi karto. Ha dhowaato ama ha dheeraato, xuquuqdiina waad helaysaan. Qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan aniga rabaa inaan fariin u diro reer Laascaanood inay xafidaan hantidii ka soo tageen ummadda, inay xafidaan owlaaddii ka soo tageen, inay xafidaan waayeeladii ka soo tageen, ay ururiyaan, ay si sharaf leh haddii la go'aansado. Ummaddani waaba go'aansatay dib dambe inay u noqonayso u malayn maayo, laakiin hantidooda iyo waayeelkooda iyo maxay carruurtooda sidii loo gaarsiin lahaa, loogu soo gudbin lahaa. Loona magac.
Okay, aad aa maasanta guddoomiye. Insha Allah waxaan kagu soo gabagabeynaa wareysigaan la yeeshay guddoomiyaha guud ee guddiga sare golaha samata benter Odigil, Mr Axmed Maxamed Luqmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Okay, adaa mudan, Cabdiqaadir.